Cumar Cismaan, senior computer science, jaamacadda Eelo. Academic yearkayga waa sanada 2016 to 17 ardayda bixi doonta. Waxaan mahad gaara u celinayaa inta Ilaahay ka sugaysaa macallimiintii iyo ardayda intaa badanna soo garab joognay aan wax soo wada baranaynay. Waxaan maanta si gaara ugu mahadnaqayaa ardaydii aan projectka wada diyaarinaynay, buugga iyo projectyaga, isagoo projectyaga uu ahaa mid ku saabsan qaybta postgraduate-ka ee jaamacadda, kaas oo inta badan ka hadlayay in macnihii online wax lagu dhigto, ardayda jaamacadda ee qaybta semester programku in ay online ku qaataan, macallimiintu meel kastay joogaan iyo ardaydu meel kastay joogaan. Muhiimaddu waxay ahayd in la yareeyo transportationka iyo kharashka ku baxa ardayda iyo macallimiinta imanaya campuskii jaamacaddu halkay ku taallay, goobtay ku taallay. Waxaan mahad gaara u celinayaa supervisorkaygii oo ahaa Xasan Jibriil Macallin, oo isagu dadaal badan iyo juhdi badan na soo geliyey oo na soo garab taagnaa inta badan oo nala shaqaynayay. Waxaan inta kale soo na siiyey analysiska iyo systemka requirementkiisa oo ahaa Siciid Diyaaro, oo guidelineka qaabka ay jaamacaddu qaybta postgraduate u shaqayso na siinayey. Aan mahad gaara ugu celinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta way noo soo gabagabowday projectgii senior classka. Waxaanan mahad gaara siin doonaa ardayda juhdiga gelisa ee projectkan.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cabdi Fariid. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda groupkayga, kaasoo aan soo wada shaqeynay in badan. Iyo dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiinta jaamacadda, galaaskayga. Aad iyo aad waad mahadsantihiin.
Bismillah, magacaygu waa Xabse Axmed Cumar. Waxaan ahay senior computer science. Waxaan ka mid ahay ardayda group 5. Project namekayga waxaa weeye management system. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinteeda, ardayda jaamacadda. Sidoo kale waxaan si gaar ahaaneed ugu sii mahad celinayaa, maxay haytoolay, supervisorkayga Macalin Xasan.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Zainab Adam Dusi. I'm a member of the group, and I appreciate my supervisor Hassan Jibril Muallim, and also I appreciate my leader of the university, and also my team. So my system, the name of my system is a e-learning management system, and our team. So we are focusing on making us sure to building our talents, and also we make a beautiful system or a cool system, and also we take analysis and building other systems or something like that. So we are working together as hardly, as honestly, as grateful. So I'm so happy to make a good system to everyone use it as friendly and easily.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cilmi Jibriil, arday ka tirsan ardayda jaamacadda Eelo, Faculty of Computer Science, senior class. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa midna halkan uga mahad celiyo supervisor Xasan Jibriil Macalin oo run ahaantii hil iyo nala garab jooga, iyo groupkayga aan sida fiican usoo wada shaqaynay. Aad baan ugu mahad celinaya igna. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo cid kastoo ka qayb qaadatay muddadii aan aqoonteeda waxbarasho.
Magacaygu waa Saciid Cabdirashiid Aadan. Waxaan dhigtaa faculty computer science senior. Waxaan ku qalin jebinayaa e-learning management system. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo joogno waqtigan inaan jaamacadeydii muddada aan soo dhiganay aan kaga baxo software cusub, kaasoo ku cusub wadanka iyo jaamacadaha wadanka ku yaala. Waxaan jecelahay inaan jaamacaddeeda aan ugu deeqo waxaan maanta aan ku qalin jebinaya softwarekan cusub, si uga yaraadaan wax badan oo kaskaga baxayay. Waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa hindisaha groupka. Markaan hindiseynay aan sameynay softwarekan cusub, in ay groupkayga igala qayb qaateen, supervisorkayga, dhammaan macallimiinta igala qayb qaadatay. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa ka dambeeyna mahad gaara waxa igale Ilaahay oo noo suurtageliyey inuu maanta hindisahayga noo hormaro oon halkaa maanta aan soo gaarsiino. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono.
Haddaan ka hadlo ardaydan groupkan ah senior computer science ee sanadkan qalinjebinaya 2016, 2017-ka, project ay diyaariyeen ee ah E-learning management system waa electronic waxbarasho electronic ah, online ah. Waxayna ugu deeqeen jaamacadda qaybta masterta in ase online lagu dhigto e learning management system, in waxbarashada masterta lagu dhigto ase online, uu macalinka halkiisi asagoo jooga dalkiisa jooga uu kusoo dhigi karo waxbarasho, xisooyinka ka bixin karo jaamacadda, ardaygana soo xaafadiiska joogo galaaska qayb qaadan karo. Marka faa'iidada ay leedahay qaybtan masterta, iminkaan ka ahay administrator, run ahaantii culeys badan wuxuu naga saarnaa macalimiinta traveling, qarashka noogu baxayo iyo soo dejintooda iyo sii celintooda marka laga hadlayo traveling. Marka waxaa naga fududaanaya qarashkii ku baxayay travelkii macalin laga doonayay Canada, Ingiriiska, Uganda, dalalkii laga keeni lahaa ayaa waxaa naga fududaanaya qarashka. Jaamacaddana aad bay usoo dhaweynaysaa projectka noocan ah. Qaabka hore u shaqayn jirtay jaamacadda qaybta masterta waxay ahayd macalimiintu waxay imaan jireen campuska oo ayagoo kasoo baxaya dalalkoodii, waxayna joogi jireen waqti yaroo gaaban, haddana way naqan jireen. Semester kasta waxay noo imaan jireen laba jeer ama mar keliya. Marka taa waxay ahayd caqabad xagga qarashka jaamacadda ku socda. Macalinka markuu ku yimaado wuxuu doonayaa jiif, cunto, intaas oo dhan waxay ku socotaa jaamacadda. Marka markaan projectkan ay ardadan soo diyaariyeen aad buu saacidi doonaa qaybta masterta, waayo waxaa naga yaraanaya qarashaad badan oo markii hore nagu bixi jiray, guryahoodii, cuntooyinkoodii, safarkii, waxaa o dhan naga yaraanaya. Markaan ka hadlo groupkan qaabka u shaqeeyeen, si fiican ay wada shaqeeyeen. Project waa arkay, waan testgareeyey, project si fiican u shaqeynaya. Waxaan filayaa projectkan uu noqdo project success ah ay jaamacadduna ka faa'iideysan doonto.
Magacayga Mubaarak Maxamuud Cali, waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda Ereyga shaqaalaha. Waxaa kaloo nahay arday dhigta post graduate-ka ka dhexeeya Gulu University oo Uganda ah iyo Eelo University oo Somaliland ah. Waxaan dhigtaa Department of Conflict Management. Barnaamijka ardaydan ee wado ayaan doonaya inaan ka hadlo faa'iidada uu yeelan lahaa arday ahaan. Wuxuu noo yeelan lahaa barnaamijkan online systemku in macallimiinta oo Uganda joogta annagoo halkan joognaan casharada helno, imtixaanada helno. Taasi waxay noo sii fireynaysaa waqti badan, waayo markay halkan yimaadaan waxaa laga yaabaa noo shaqa ii taalo inaan galaaskii soo xaadiro, taasina dhib bay igu keenaysaa runaantii. Laakiin haddii online system laga dhigo, waqtigaan haleelayo baan waxbarashada baran lahaa. Marka aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkaasi haddii lagu guuleysto. Aniga iyo dadka iga dambeeya programka masterska dhigan doonaba faa'iido weyn buu yeelan doontaa iyo jaamacadda.